Barcelona iyo dalabka ay ka gudbin doonto Rodri. Rodri markuu Barcelona greenlightkii iyo ogolaanshihii uu siiyey, taasoo wadahadaladii la furay, wadahadaladii shakhsiga ahayd iyo agreementkii, heshiisyadii gaarka ahaa laysla gaadhay. Barcelona haddaba si toosa waxay wadahadalkii rasmiga ahaa ula furtay kooxda Manchester City. Dalabka ugu horeeya ee Barcelona ka gudbin doonto ciyaaryahanka 45 milyan oo fixed ah plus 15 milyan oo gunooyin ah ama bonus ah. Taas waxay ku xidhantay shuruud gaara ciyaaryahanka iyo dadaalkiisa, hadduu ciyaaraha intaas ciyaaro, hadduu bilada noocaasa ku guuleysto, hadduu koobka noocaasa hanto, hadduu kan sameeyo iyo kaa sameeyo. Iyagu waxa weeyaan isbedelo mustaqbal, laakiin Manchester City waxay rabtaa 60 milyan ilaa 65 milyan. Hasaatee Barcelona hadda way ka go-antay inay ciyaaryahankan heshiiskiisa ay dhameyso, ay sida dhaqsiyaa badanna u dhameyso. Xiriirka Barcelona iyo Man City u dhexeeyana waa mid wanaagsan, halkaasoo maxay toolay adigu ay is afgaran doonaan, sida dhaqsiyaa badanna wada hadalkoodaasi uu soo dhammaan doono, layskuna afgaran doono kharashaadka iyo waxa iyagu rabaan inay ku heshiiyaan. Marka waxa laga yaaba Barcelona saacadaha soo socda inay dalabkeeda ugu horeysa ay gudbin doonto. Already wadahadaladii rasmiga ahaa way la furtay kooxda Manchester City. Saxiixana hadduu maanta si rasmiya u dhammaan waayo, maalmaha soo socda si toosa waa u dhammaan doona. Boostooyinka ay soo riixayeen qolyaha mucaaradku ahee Barcelona 30 milyan oo lacag ayay siin doontaa Rodri, wax ka jira male abadan. Barcelona shuruudaheeda iyo xeerarkeeda kala sareynta mushaharka oy muddo la dagaalamaysay ciyaaryahan u burin mayso. Jiro squadka Barcelona hadda ciyaaryahan lacag intaas laga qaata Rodri yaa la siinaya miya? No way. Aniga waxaa maqlay mushaharka ciyaaryahanka Rodri uu Barcelona kula heshiiyey inay tahay 8 milyan ilaa 8 milyan iyo badh oo saafiya. Marka cashuurta lagu darana inay noqonayso 15 milyan iyo badh ilaa 16 milyan. Heshiiska Rodri mushaharkiisa sida loola tacaamulayana waa sida Raphinha oo kale, da'diisa marka loo eego. Macnihii iminka Barcelona inay iskula heshiiyaan 8 milyan, 8 iyo badh saafiya, hadhow toole sanadaha uu kula jiro Barcelona contractka in sare loo sii kiciyo oo laga yaaba inay 10 milyan oo saafiya noqdo. Saas laajigeed Barcelona xeerarka iyo qawaaniinta shuruudda dhanka mushaharkeeda kala sareyntiisa ciyaaryahan u jabin mayso. Messi hadduu dib usoo noolaada xataa Barcelona kusoo biiro, intaa lama siinaayo. Squadka Barcelona hadda ma jiro ciyaaryahan mushaar intaas laga qaata. Ciyaaryahanka 30 milyan dhaafi jiray Lewandowski ahaa, maanta waa tagay. Kii kusoo xigay Frenkie de Jong ahaa, heshiiskiisa dambe loo cusboonaysiiyey, mushaharkiisa hoosaa loo dhigay. Dhanka kale, dhaawaca Rodri iyo qaliinkiisa iminka wax weyn oo loola dhigayo marka la yidhahday Barcelona imanaya, ciyaaryahankan waa dhaawac, ciyaaryahankan waa weyn yahay, ciyaaryahankan waa ka kale. Markii hore intaas mu ahayn miya? Qaliinkaas Rodri wax iska fudud buu ahaa. Dhabarka halkiisa dambaa laga qalay, laser lagu qalay ninka, lugna lagama qalin, meel halis badanna lagama qalin. Wuxuu la maqnaanayna maalmo weeyaan, in ka yar bil, sida ay xaqiijisay Manchester City. Isbuuca soo socdana ciyaaryahanku diyaar u noqon karaaba inuu tababar ka galo. Calaa kulli xaal, imika waxaa la sugayaa Barcelona iyo dalabkeeda u gudbin doonto Manchester City iyo howlahaasi siday ku kala dhammaan lahaayeen. Haddaba hadda halkan soo gaadheen, follow the like, share-ta naga ilmaha. Mahadsantiin. Visca Barca.